Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Inistarax
Salaamu calaykum, astaraxo, soo dhowo.
Qofka ugu sarreeya.
Socda inaad in yar in yar ku socda.
Hay, ku soco Fadxiya.
Ayaha, maasha Allah. Maya, waxaan aan mar labaad leeyahay in dadkaygu ha ogaadaan in Soomaaliya sheekadii ay soo waday odaygii Jabuuti isaga war ma laga hayaa, Axmedow?
Isaga afka koolo lagaga dhejiyey, halkaasa koolo lagaga dhejiyey.
Afka koolo lagaga dhejiyey.
Ha, afka koolo lagaga dhejiyey, ma hadli karo. Ma ha, hadda naxdin buu isagu ku jira, naxdin buu ku jira hadda.
Ninkii Canfarigii ee magaciisa aan aqoonin oo leh weli miiskay saaran tahay arrintii Tajoora.
Laa ilaha.
Waa Saynab u ballan qaaday inaan ka hadal Tajoora.
Tajoora, Tajoora iyo sheekadaasi.
Mentalityga, maya Axmedow, mentalityga cajaa'ib leh.
Aad iyo
Waa dowladuhu waa sida dadka guryaha guryahooda.
Onkada waan ku salaamay.
Inagoo kale.
Aad iyo aad.
Marka haddii lagaa qaban waayo waraaqdii aad soo dirtay, muxuu ahaa, emailkaadii soo dirtay, haddaan kaa qaban waayo telefoonka, that means kuma rabo, I don't want to talk to you, communication nagama dhexeeya haba yaraatee.
Waa run.
Marka markii communication oo dhani ay xirmeen, Axmedow, ayay sheekadii waxay noqotay in loo diro, muxuu ahaa, social media, in loo saaro Mediahii caadiga oo la yidhaahdo, weli waxaasaan ku haynaa, we still have this for you.
Aljazeera.
Marka way fashilantay Jabuutina cagahay ku jiidatay Soomaaliya halkay taagnayd, halkay Soomaaliya taagnayd bay Jabuutina.
Wallahi ceel bay ku riday, ceel bay ku riday. Isagaa isku riday Ismaaciil.
Caadiya.
Ismaaciil isagaa isugu talagalay, Ismaaciil isagaa isugu talagalay inuu ceelkaa ku dhaco. Jannuu iska haystay, lacag wuxuu iska haystay bilaasha oo maaragtay gaas kaga baxayn, wax kaga baxaya ma jirin. Lacag dollar ayuu qaadanayay. Biyaha qadhaadh baa ayay maraakiibta yaa laga siinayay, lacag laga siinayay. Inuu iska aamusu ayr iska cunay ahayd. Laakiin isagaa isaga daray Ismaaciil oo maaragtay ilaan Masartan Soomaaliya Ismaaciil baa keenay. Ma waxaad moodaysaa kaniyo doqonka iyo Xasan Sheekh Lilah inuu keenay?
Sorry, kuu sheegay walaal, waxaan oo dhan yaa ka dambeeya?
Waxaan oo dhan waa Ismaaciil baa ka dambeeya, waxaan oo dhan, sheekada oo dhan Ismaaciil.
In reality.
Kolkaa Ismaaciil isagaa isku duulay, laakiin dacar buu ka leefay. Ku soco, Fadxi.
Ha, marka waxa weeyaan halka ay, muxuu ahaa, Soomaaliya taagnayd ee hopelessness-ka ahayd ayay Jabuutina taagan tahay.
Aad iyo
Marka Ethiopia dheg way u dhigi weyday Tajoora. Dee haddaad isiinayso markaan tan dhamaysto, tan Somaliland aan meel soo dhigto, haddaad taana isiinayso anu waan u baahanahay. Waxay dadkan ay fahmi leeyihiin waar businesskani wuu soconaya.
Aad iyo
Cid walba business baa la geli karaa. Maalin dhaweyd waxaan arkay, toqaad waxaan arkay Twitterka haddana lasoo dhigay Ethiopia leedahay saddexda wadan ee loogu jecel lahay wax nala qabsadaa waa South Sudan iyo Kenya iyo Somaliland. Dee qof bini aadan oo raba inaad shaqo un idin dhex marto, laakiin waxaba yaraatee dhibaatyo aana idin dhex marin.
Waa run.
Maxay faa'iideynaysaa? Ila bini aadamkii shaqaa la dhex maray. Inta Jabuuti oo kale weligeed Ethiopia dee faraha lamay geli jirin. Wax wanaagsan baa u dhexeeyey, iyagana protection bay ka helisoo way ilaalinayeen. Hallo, ilaan
1977, eeg, 1977 iyaa maaragtay Jabuuti ay raaci lahayd Soomaali, mayna raacin. Waata Ethiopia taageertay.
Sidee u raaci walow?
Ha, Ethiopia taageertay. Ha, waa maalinkay ugu xumayd hata maalinkaas 1977 oo Siyaad Barre dhex galay ee xitaa xuduudkoodii qabsaday oo maaragtay xitaa ay shicii dhulkaas oo dhan uu wada qabsaday oo maaragtay Ethiopia maaragtay ilaa Direedhawa agteeda laysku leynayay. Jabuuti way diiday beriga. Kolka kani maanta
Soo dowlad kale ma jirin.
Ha, eeg maanta laakiin Ismaaciil maaragtay shacabka Jabuutina uma danayn, maaragtay shacabka Jabuuti meeshuu ugu talagalay buu geeyey Ismaaciil. Waayo shacabka Jabuuti already nolosha ay ku jiraan waa nolol dee Ilaahay unuu garanayo. Shacabka Jabuuti baan maaragtay nolol kuma haystaan. Dhiiqaa la wada dhex jiifaa, jimis baa la wada dhex jiifaa, biyo ma jiraan, electric ma jiro. Waa meel yacni kaalay oo arag a noqotay. Halkii uu ugu talagalay Ismaaciil ugu talagalay buu geeyey ummadda Jabuuti. Haddana isagii baaba sii xanuunsanayo maanta hadduu si noqdo Jabuuti kama dambaynaysa isaga, way burburi. Waa laba qabiil oo maaragtay waxaa degan ugu baawar weyn yaa meesha degan. Labadaa qabiil maaragtay heshiis ma aha, maaragtay laba heshiisaa geed wada fuushaale. Ha, laakiin Canfari maanta waxbay tabanaysaa oo maaragtay waxay leedahay anagu xukunkayaga annagaa qaadana, waddanka annagaa iskale. Iyaguna maaragtay xukunka xaaraan bay ku haystaan, waxa weeyaan minority. Dee majoritygu inuu power ka qabsaday ahayd, majoritygu waa Canfar. Xaaladda Jabuuti meel xun bay horta gashay, Ethiopiana way iska ogtahay waxan, si fiican bay u ogtahay. Ku soco.
Ha, way og tahay. Marka waxa weeyaan Jabuutiyada maanta burburkaa waxay u gelaysaa burburkaa waa ilaa toddobaatanadii, Axmedo, burburkaa waxay u gelaysay dekedaa Berbera inay xidhato. Haddaba waxa kusoo Furmaysa tii Saylac, waxaa kusoo furmaysa tii Lugayo, waxaa kusoo furmaysa dekada oo dhan. Somaliland waa la dhisayaa.
Aad iyo aad.
Jabuuti haa, anaguna albaabada waanu ka xidhaynaa. Mushkiladuna waxay tahay Soomaaliya waxay ku heshiiyeen inay anagana baabiyaan dalka Somaliland nahay, laakiin annaga Ilaahay baa nala jiray, daacad baanu nahay, cidnaba dhibaata ulamaanaa jeedin. Dadkaygow, haddaba soo jeesto, waxaad u soo jeedsataan inaad labada albaabdaba aydaan eegin. Beri baa waxay jirtay, Axmedow, madaxweynaha Jabuuti baa wuxuu u yeedhay qolada Soomaaliya, waa 2000, wuxuu heshiisiinaya. Markaa ayuu leeyay dowlad baan dhisaya. Wuxuu usoo faray fariin amiiryaha uu usoo faray madaxweynaha iyagii Cigaal, Ilaah ha u naxariistee, ayuu yidhi: "Waa halkan ha soo eeginayn ama annaga hana soo eegina, waxba lagu isku dirayaa xaggaa ayaga kuwaas dan idinka dhaxaysaaye." Maanta haddaba muxuu odhan doonaa? The same thing buu haddana sameeyey adeertii oo 1986 ayuu ku yidhi: "Waar ordoo dadkaaga dhex maron cadde waxaan dee la heshiiyey Somaliland darteed raamacayga." Markaas Soomaaliya iyo Jabuuti waxay iska dhaadhiciyeen inay sida kubadda ugu ciyaaraan annaga.
Aad iyo
Way soo dhamaatay sheekadaas. Haddaba dadkaygii waxaan u sheegayaa, Jabuutina naxariis idinma taalo, idinkama xigto, dad xitaa idinkama xigaan, albaabadu ha idinka xidhnaadaan. Soomaaliyana magaca xitaa ina u jartaaba qurux badan. Markaa reer Somaliland, waar maanta kubaddu dhankiinay taallaaye, albaabada intaad cid waloo xunka xidhataan, ar idinku bal hawshan idin dhex taalla. Imika waxaanu gelaynaa doorasho, doorashadii waanu ku mashquulnay, xataa MOU-gan iyo hawshan iyo waxaan waanu ku mashquulnay, Axmedow. Marka insha Allah waxaan jeclaan doonaa waa wiig, 2 wiig dabadeed inaynu ka hadalno. Waayba horta waxaan kugu soo sokeeya intaan saaxiiban igu xariisataan dadkeena waa inaynu usii tababarno dadkeena intaa dhexda marayo dhan, Axmedow, si wax uga qabsan lahayn, si uga faa'iidaysan lahayn. Waayo qof kaloo meel kale ka yimid waa taqaanaa dadkeena, shaqaa lasoo saaraya, qof ajaani baa la keenaya, Hindi baa la keenaya, Carab baa la keenaya, maxay baa la keenaya, maxay baa la keenaya. Dad wax bartay baynu leenahay, dad diyaar u ah baynu leenahay shaqo oo maanta waa shaqadii qaban kara. Marka dadkeenaynu u sheegi doonaa wal waxaa soo dana inaynu usoo muujino, waxaa soo wanaagsan inaynu usoo muujino. Wixii cadowga ahaa ee dhibaatada waday Jabuuti iyo Soomaaliyana halkooda Allaha muxuu ahaa dabad yeelo, Ilaahay Ha u gaaro, annaguna shaqo ku badiyin Soomaaliba magacaba waanu u daynana, Axmedow.
Amiin, amiin. Aad iyo aad baan Fadxiya walaasha u mahadsan tahay. Waxa weeyaan annagu kolley horta Somaliland maaragtay guushan ay heshay Ilaahay baa u keenay. Somaliland maanta guusha ay taagan tahay waa tuu Ilaahay keenay weeyaan, xagga Rabbigay ka timid. Oo Ilaahay wuxuu arkayay inta xaasida ee hareeraheeda joogta, ee nolosheeda ka xun, ee horumarkeeda ka xun iyuu Alla arkayay. Guushan Allah u keenay Somaliland. Somaliland wayna ka faa'iidaysan doontaa guushan. Onkod adaa waxaa aaminsan, onkodow waxaa adaa aaminsan, ma ogtahay? Annagu waxaa ma aaminsanin. Haddaad hararkii Ogaadeenka u haysatid, ma gurigii Ogaadeenka Etoobiya u haysatid, gurigii Ogaadeenka maaha ee kolbaa awrka lagu raraye saacad kasta dhinac loo rarayay maaha Etoobiya. Onkodow, taa ogsoonow, ilaa berigii rasuulkay jirtay Etoobiya. Etoobiya tu maanta abuurantay maaha. Waa lagu kala tagayaa maxayba waa sheekada aad dadka Soomaalida aad beenta ugu garaacdaan weeyaan. War Etoobiya berigii asxaabihii bay dowlad ahayd, adeer, iska dhaaf maanta oo caalamku uu Mars jooge. Kolka horta reer Somaliland waa dad smart ah oo maaragtay aad iyo aad businesska u yaqaana. Maanta fursaddan soo martay reer Somaliland inay ka faa'iidaysanayaan laba isma weydiinayso. Waa dad business yaqaana weeyaan, waa dad sida lacagta loo sameeyey yaqaana weeyaan, waa dad sida wax loo dhisay yaqaana weeyaan. Baa dhegeyso, tiina maanta waxay u heleen lacag bay u heleen. Somaliland in laga dhigayo Taiwan oo kale amaba se Dubayda la sheegayo oo kale in laga dhigayo, anu laba isma weydiinayso, waayo ummadda meesha joogtaa maaragta dhaqankeedaan garanayna. Jabuuti intaasoo sannadood, waa 33 sannadood, lacag billion of the billion baa soo gelayay, bandarad lagama dhisin Jabuuti. Xalla waxay ka faa'iidaysteen male. Shacabkii Jabuuti way faramaran yihiin, gacantoodu way engegan tahay, way arradan yihiin, way bariis laayihiin, way harikoo laayihiin. Maanta meelay ciirsadaan bay laayihiin shacabka Jabuuti. Shacabka Jabuuti waxaa u qalmi lahayd inay fadhiga ku qaataan isagoo oona shaqayn guri kastiba $3,500 inuu jeeg ku qaato iyay ahaan lahayd maanta. War waa cantooba yar, 10,000 ma aynan gaadhin. Maalin dhaweyd bilahayn malaha waxaan gaadhnay 10,000 lacagta soo galaysay. Laakiin haddii xitaa la wado oo maaragtay dollar dollar loo wado waddanka Jabuuti oo dhan iyo dollar dollarkaas gaari lahaa haddii la fidiyo sida harinka loo fidiyo. Laakiin reer Jabuuti maaragtay maanta waa ka gaajaysan yihiin, dhismo kama haystaan, horumar kama haystaan. Maaragtay maanta wakaad arkaysin, yaa Rabbi allana soo gaar, ilaahuna soo gaartay hayaan. Yaa saa u galay? Dadkii lahaa annagu mas-uuliyiin baan nahay yaa saa u galay. Thank you, Fatxiya. Dadkii iyaga ka dhashay ee lahaa annagu mas-uuliyiin baan nahay iyaa shacabka Jabuuti cagta hoosteeda geliyey. Meesha waad arkaysiin, dimuqraadiyad ma jirto meesha Jabuuti lagu leeyahay, dimuqraadiyad ma jirto oo qof reer Jabuuti intuu hadlo maanta ma odhan karayo waxaanaan rabaa. Ma aha sida Somaliland. Somaliland waa meel dimuqraadiyad jirto, meel freedom speech jirto, waa kaad arkaysiin de, wax qarsoomaya male halkan. Laakiin Jabuuti waxa kuu bannaan oo quraata aabba iyo hooye inaad tidhahdid, intaa un baan lagugu qabsanay. Haddaad tidhahda aabba biyo ma haysano, aabba roodhidii daaniyaa galay, aabba maaragtay sidan samee, waa inaad saa tidhahdid, wax kale ma odhanaysid. Waa kelmadda quraata ee Jabuuti free kuu ah eed isticmaali karaysid. Wax intaa ka badan haba yaraata ma odhan karaysid. Aabbo laakiin waa free, waad odhan kartaa aabbo, waayo waa dictatorka meesha haysta weya, Kim Jong Un. Balaad dhegeyso. Somaliland taa maaha. Somaliland waa waddanka dimuqraadiyadda leh ee maaragtay freedom speechka leh ee maaragtay horumarkeeda aan maanta cid ay ka qarsoon tahay ayna jirin, oo weliba ugu biirtay in maaragtay ay hantidii Etoobiya oo dhan loo soo xawilo Berbera. Etoobiya maanta waxay kala soo degaysaa Berbera, dekeda Berbera. Gaaskii laga soo wareeji, maaragtay wax kasta laga soo wareeji. Yaa ka faa'iidaysanaya? Shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somalilandna looma tilmaamayo horumarku waxa uu yahay, looma tilmaamayo. Reer Somaliland uma tilmaamaysid, business uma tilmaamaysid, horumar uma tilmaamaysid, dhismana uma tilmaamaysid. Iyagaa kuu tilmaamaya oo kuu sheegay. Iyagoon aqoonsi haysan iyay waddankooda see u dhiseen. Maanta meesha aad martidba bilic ay leedahay. Waan wada ogeyn waddankan in la burburiyey oo la baabi'iyey, laakiin maanta magaalada aad tagtidba midba mid bay ka daran tahay quruxda ay leedahay. Maxay heerkaa ku gaadheen? Ma lacag baa siisay IMF tu? Ma lacag bay siisay Somaliland? Ma Faransiis baa lacag siiyey? Yaa amaahiyey lacagta? Haddaad tidhaahdeen dad waa la amaahiyey, haddaadna odhan lahaydeen wax la amaahiyey male. Amaahda Ilaahay bay heleen iyo aqligooday maaleen. Bal hadda dhegeyso, maskaxdaada haddaad maashid de waxaad helaysaa amaahda Ilaahay. Amaahda Ilaahay yaa amaahda bilaaadanta Ilaahay baa ka weyn. Inay amaahda Ilaahay ka weyn tahay waxa kuu caddaynaya Somaliland yaa amaahiyey wax, seebay u dhisteen waxan, say dikadahan u samaysteen, say maaragtay borarkan u samaysteen, say horumarkan ku gaadheen. Aduu isweydiide, aqligaaga maal. Ma dadkay ugu aqli badan yihiin? Laa, aqli intuu Ilaahay ku siiyo weeyaan. Way ka aqoon badan yihiin, way yaqaanin businesska sida loo sameeyo, way yaqaanin reer Somaliland. Maanta waxaa ugu soo biiray toodii oo Ilaahay u barakeeyey, tu kaluu haddana Ilaahay ugu soo biiriyey. Kolka hore iyagoo tooda iska haysta oo intooda maaragtay isku filaysiiyey oo dhulkoodii ku dhistay oo dariiqyadoodii ku dhistay oo maaragtay bandaradoodii ku dhistay, Ilaahay maanta wuxuu soo siyaadiyey dee maaragtay 120 milyan oo Etoobiya ah. Wixii ay la soo degi lahaayeen oo dhan maanta farahay ku dhigeen. Maxaad u malaynaysa for future kolkaad fikirtaan? Maxaad u malaynaysa Somaliland halkay gaadhi baad soo odhanaysin? Waa ninka aqli la weeyaan. Somaliland halkay gaadhi doontaabaad leedahay, iyadoon aqoonsi haysan, iyadoo Etoobiya aynan usoo guurin Berbera iyo heerkan gaadhay. Laakiin maadaama Etoobiya halkan usoo guurtay, halkee bay gaadhaysaa? Adu isweydii within sinad welibana ma aha 2 sanood iyo waxa maaha, sinad quraad.
እየሰማኝ ነው እንዴ? ለምን የኔ አባት ዘጋበት? አንተ
ማን ነው የአንተ አባት?
የኔ አባት አታውቀውም እንዴ? እዚህ ቲክቶክ ላይ ያለው።
አንተ ህፃን አይደለም እንዴ?
ኧረ እኔ አይደለሁም። የኔ አባቴ ወንድም ነኝ እኔ።
Okay, እስቲ ላናግረው።
ታናግረዋለህ እንዴ?
አዎ።
እሺ አናግረው።
Okay.
Ahmed Rabaaye.
Ha.
Waa onkad ninka kula hadlaya.
Waraa onkodow, ii waran, maxaad leedahay dee?
Anaga daysa ciyaarta waa kula kaftamaanay oo iigu kaa baxdaayo kumitiga cad iga xidhay.
Oo maxaa commentiga maan kaa xidhay?
Waad iga xidhay.
Waree, maxaa ina ka yar igu soo dirtay niyo?
Cunugayga weeyaan ninka kula hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah, cunug waxaad haystaa cajiiba, ka waran siduu hadlay, yaab baa ku dilay ya.
Ninkii hadda ka hor Abiy Axmed bilada u xidhay weeyaan.
Waa wallahi wuuba u qalmaaba, hadalkiisaa faseexa moogtahay. Ya.
Barasho wanaagsan.
Haye, halkaasaad galgalanaysaa moogtahay.
Haystaaye.
Ya.
Waan kugu haystaa, igama xanaaqi jirin, xad iga xanaaqan.
Maan kaa xanaaqay, maan ku xidhay, malaa qof kalaan kugu qalday.
May, wallahi waad iga xidhay, anigoo iskaga kaa haystaayo ilaa amarkiisa inaan kaa hadliyo la iska jecele turxaan weyn oo
Haddaan kaa qaadaya caawa, halkee buu ahaa?
Anaa soo geli doona, iga qaatay.
Hay, soo galo, aan kaa qaaday.
Way igu kaa baxdaa, markaankaa i kaa tusaa.
Hay, ma awadaygaad cuntaa? Ma awaday, ma daba musbaar baa cuntaa?
Ya, haawadayga.
Daba musbaar.
Maya, haawadayga, haawadayga.
Hay.
Ya fifin lichnow.
Halkee deganta hadda yedna alle?
ጀርመን።
Ha?
ጀርመን።
ገነት።
ገነት አዎ።
አዎ፣ በጣም ጥሩ ነው። ከገነትማ
ገነት።
ከገነት መናገርማ በጣም አሪፍ ነው።
እዚህ ገነት ያለበት ቦታ።
አዎ፣ እሱ ገነት ታውቃለህ?
አዎ፣ ገነትማ ገነት ነው።
ገነት እሱ ገነት እሱ ገነት ገነት ከነዳ ነው።
ታክሲ ተራ እኔ ታክሲ ተራ ነው።
ገነት ከነዳ ነው እንዴ? ከነዳ እንዴት ገነት ትሆናለች? ገነትማ ገና እንገባለን እኮ፣ ወደዛ ሄደን ጠጋ ብለን ወደ ገነት እንገባለን።
ደሃ አይደለም፣ ብር አለ፣ ሀብታም ናችሁ ነው።
ስለዚህ ብር ገነት አይሆኑማ። እኛ እውነተኛ ገነት ነው የምንፈልገው።
እሺ፣ ኢንሻአላህ።
አይ።
ሰላም።
Okay, አይ okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Bal hadda dhegaysta, waxa weeyaan sanad gudihii Somaliland haddii beesha caalamku ay u soo yaaci weydo, Africa la odhan waayo igaadhsiiya halkaa, baasaboorkeedu qaali noqon waayo, fiisaheedu qaali noqon waayo, anu been baan idin sheegay. Businesskaa keena waxan oo dhan. Nimankanna businesska si fiican bay u yaqaaniin. Balaad dhegeyso, sidaa Dubayda maanta loogu cararayo ee daawada Dubayda lahayeed kaamarada la tagayo, tabtaa haddayba joogtaa Hargeysa, way iman doontaa kii ka xun iyo kii ku farxayo. Fiisaha Somaliland inuu qaali noqonayo laba isma weydiinayso, waayo meesha businessku ka socdo adduunka dhan baa usoo hilooda. China waad arkaysaa maanta adduunka dhan China ku qulqulaya. Maxaa loogu qulqulayaa? De waa adeer, fikrad bay keeneen, waxbay samaysteen. Fikrad iyo la yimaadeen, waddankoodii bay dhisteen, adduunkiina waxbay u qabteen, khaasatan Africa. China waxbay u qabatay. Somalilandna taasaa laga filanayaa sanad gudaheed inay noqoto, sanad gudaheed inay noqoto halkaa ay gaadho, wayna gaadhi. Ilaahay u barakeeyo. Maanta waxay heshay waad arkaysaan, Etoobiya oo dhan bay gacanta ku dhigtay. Jabuuti weli way dhutinaysaa, wayna xanuunsanaysaa. Jabuuti anu waxaan leeyahay, war inigu lacagta Etoobiya khasaaray inagu tahay reer Jabuuti. 30 sano wax ka badan inay lacagta Etoobiya aad qaadataan khasaaray inagu tahay, xaaraanna way noqonaysaa. De shicibkii waad uga faa'iideyn weydeen, shicibkii Jabuuti waad dulli ku badeen, lacagtaasaad dulli ku badeen. Halkaad shicibka horumar u samayn lahaydeen ood maaragtay odhan lahaydeen wax qabsada, 30 sano iyaad shicibka Jabuuti cagta hoosteeda geliseen. Maanta shicibka Jabuuti ma muxuu haystaa? Bilkaadi ma nolol bay haystaan? Ma dimuqraadiyad bay haystaan? Maxay haystaan? Wax alla waxay haystaan male, faroodu waa maran yahay. Yaa Rabbi, ilaahuna soo gaadhtay taagan yahay. Lacagta halkaad mariseen shacabka Jabuuti idinma weydiin karaan oo ma odhan karayaan oo ma odhanayaan war lacagta Etoobiya intaasoo bilyan maalinkii idin soo galaysay halkeed mariseen, idinma odhanayaan. Dee idinma weydiin karaa. Hadday weydiiyaan baasuuka haddii aad afka u gelinaysa. Laba oday hadday shiraan baasuuka hubka waxaad lidka diyaaradaad ku garaacdaan.
Musiibada meesha ka taagan Jabuuti, Ilaahay shacabka Jabuuti ha ka dulqaadaan leen anagu. Waayo shacabka Jabuuti waa dulman yahay, aad iyo aad buu dulman yahay. In lagu digta maaha, in loo duceeyo aad iyo aad iyo u baahan yahay. Laakiin horumarka Somaliland ay gaadhay iyo heshiiskaasi horumarka uu keeni doono marka la isku daro, Somaliland number one iyay noqonaysaa Geeska Africa. Meeshaad uga baxdaan anu ma garanayo, ood maaragtay xaasidnimada iyo waxaana wadaan dee waddan xaasidnimo ku horumaray weli lama helin, waddan qabyaalad iyo qabiil ku horumaray lama helin, waddan dictatornimo ku horumaray. Hadduu dictatornimo waddan horumarin lahayd, dee Jabuuti baa horumarka ugu weyn samayn lahayd. Hadduu dictator waddan horumarinayo, Jabuuti waxay noqon lahayd number one dadka horumarka haysta Geeska Africa. Dictator inuuna horumar samaynin taasaa niya cad. Miskiin, thank you miskin. Dictatornimo laguma horumaro. Dictator waa dictator, waa manaxariiste, kama naxa ubadkiisa, kama naxa dadkiisa. Ee dictatorku maaragtay calooshiisu la xisaabtamaa, dal iyo waxaas shaqadiisa maaha. Ma lay maqla aniga un weeyaan isagu dictator. Kolka Eritrea iyaa iyaduna horumar weyn samayn lahayd. Eritrea 30-kaa sano dictator baa haysta manaxaana. Maanta reer Eritrea kalluunka badda kama soo saaran karayaan amarkiisa mooyaane. Hadda kalluunka badda iyagoona isaga ka amar haysan siyaas kalluun badda kama soo qabsanaysa. Dictator
Axmed, odayga waa kii xanuunsanayay, imika ma ladnaaday?
Wuu ladnaaday, wuu ladnaaday.
La soo celiyey.
Sawkan tumaya maa, wuu ladnaadee.
Haa, wuu ladnaaday. Hadda saxiixiiba soo dhow buu maqlay.
Wuu ladnaadee, dib uu xanuunsantay kolka imika la seexay.
Haddana
Dee inuu dhinta laga yaabaaba marka la seexay, naftuba inay dhaafto.
Laga yaaba.
Marka la seexay naftuba dhaafta laga yaabaa. Wuu bogsadaa la lug baa yara xanuunaysa, wuu bogsaday.
Baa ku dhuftaa laga yaaba.
Bogsi saas maahana dee, laakiin wuu yaro roon yahay.
Haa. Oo dee heshiiskii laakiin Axmed waa weyga dambe miya?
Anigu kuma odhanayo waa waktiga, waayo anigu waa waktiga kuma odhanayo. Anigu marka la sameeyo maalinka Muuse Addis Ababa tago un baan odhanayaa way noolinakaa.
Dee Muuse imikana baa u tegayay baa la yidhi, wiilkan imika ku jirnu rabay inuu tago oo ma aqaan malaha hawlaha soo dhex galay dee.
Maalinka Muuse meesha ka duulo, maalinkaasi keegaaga soo iibso, wax kasta diyaarso. Ani keegii hore iga khasaaray moogta, keeg horaan soo iibsado iga khasaareen. Aad dhegayso, kolkaa waddan dictatornimo hore ugu mara weli ma hayno, caalamka kama dhicin. Malaha Kim Jong Un oo nuclear samaysta. Laakiin Jabuuti iyo Eritrea haddii dictatornimo wax horumarin lahayd, number one iyagaa noqon lahaa. Maanta shacabka Jabuuti wakaad arkaysaan waa ooyayaan, biyo ma haystaan, maciishadii qaali bay noqotay, lacagi ma jirto, mushaharkii macallimiinta la laayahay, mushaharkii ciidankaa la laayahay, la tareedkii isaga warkiisa badaa 6 bilood lama hayo. Halkaasay socotaa sheekadu. Dictatornimadaa keenta waxan. Somaliland maad ka maqlaysaan sheekooyinka? Ma jirto. Mushaar baan waayay maad ka maqli Somaliland? Ma jirto. Ya waxaas muu jiraa? Waa maya. Kolka dictatornimo khayr ma leh. Africa in laga nadiifiyo dictatorka aad iyo aad baa loogu baahan yahay, sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Siyaasa Forki, meesha in laga nadiifiyaa loo baahan yahay. Ku dambe oo dictatorna ummadda u iman ta loo baahan yahay. Farxaanow.
Waa ku salaamay Axmedow.
Waan kaa qaaday.
Aad baa kuu salaamay. Waa runta, dictator dambe waddanka kama shaqeynaya waddanku.
Aad iyo aad.
Waddanku waa dhaqaaqay, Somaliland way dhaqaaqday. Anigoo ah nin maxaasaa taa leh oo beri leh oo maanta leh. Somaliland waddan madaxweynena weeyaan, waa waddan doorasho ku dhacayso, doorashadii baa dhow. Waa in loo diyaar garoobaa doorashada, in la codeeyo keliya bes.
Aad iyo aad. Somaliland horumar bay
Hala jooji qabiilkan iyo qoqobkan iyo waxaa joojiya.
Ma jirayso.
Somaliland waa mid wa
Somaliland waa soo qaran ee qabiil ma Sax.
waa mid keliya Somaliland. Ninna kama hadli karo anigoo go'aaminaya amarka Somaliland.
Sax.
Somaliland waa mid kula weeye haddaan leeyahay.
Thank you, thank you very much, thank you. Aad iyo aad. Ninkaa
Waan ku salaamaya Axmed Xuseen, aad baan ku salaamaya.
Nin baa kaaga hadlaya, muxuu leeyahay?
Haa, ina baa kala jooga saaxiibanaay, waa sii baxaynaa, adaa salaamay bas.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantay Farxaan, aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay.
Wakaa dadka Somalilandnimadu ka dhaadhacsan tahay waa dadkaa weeyaan. Bal hadda dhegeyso, ade horumar baa la rabaa, qabiil iyo qurun lama rabo. Somaliland qabiil kumayna soo caanamaalin, qarannimay ku soo caanamaashay, kuna soo hirgelisay horumarkeeda iyo maaragtay waxeedoo dhan. Ay halkaa maanta maxay ku joogtaa? Daacadda ay isu tahay, shacab iyo dowlad daacad la isu yahay iyo heerka lagu gaadhay. Waxa laga dhimanayo ee maalin kasta loo haysto.
Axmed, imanka sidii hore ma nihin, waana lasoo dhex galay, ilaa baarlamaanka iyagii baa lasoo dhex galay.
Maya, caadi waan ka saaraynaa baarlamanka, soo waan ka saaray maaha jabhadda baarlamanka waan saaray. Waa la dhamaynaya imika kolka madax kolka doorashada dabadeed waa la nadiifinayaa waxaan oo dhan. Nimaan Somaliland daacad u ahayn baarlamanna ma noqon karo, dowladdana ma soo gali karo. Nin la hubsaday in uu Somaliland aaminsan yahay, ka dhaadhacsan tahay qadyadu, ka dhaadhacsan tahay wadaninimadu, kaas nimaan ahayn oo dowlad soo dhexgali kara ma jiro. Baad dhegeyso, dowladda waa imika markaa hadda dowladda cusub ay timaada weeyaan, taa in la sameeyo weeyaan. Waayo kuwan lama hubsan, ha lama hubsan. Ismaaciil Cumar Geelle qaar iska keentay oo jabhad bay ahaayeen, qaar waxaa iska keentay Soomaaliyadaasaa keentay, waa jabhad iska caadi iska dhex fadhida ahaayeen. Maaragtay waa la kala hubsanaya. Haddii tole wax daa sidaad isaga keenaysin ma jirto. Waa in la hubsadaa, dibadda lagu soo hubsadaa. Qofka la dooranaya waa qof sidee ah horta, halkuu ka soo jeedaa, muxuu samayn jiray, ayuu u shaqayn jiray, maaragtay halkuu tegtegi jiray, maaragtay ayuu la hadhadli jiray, telefonkiisa imse halkuu wici jiray. Waxaan oo dhan in la baadho weeyaan qofka dowladda soo galaya. Haddii waa in taa inaad ku dhaqantaan habka dowladnimo waa saadii. Imiga haddii maaragtay imiga waddankan imiga Maraykanka joogno, qof haddii uu tartamayo xitaa cityga, wallahi farfar baa loo baadhaya, farfar telefonkiisa, iyuu wici jiray, yuu la sheekaysan jiray, saaxiibkii yuu ahaa, yuu la cuntayn jiray, maqaaxiduu ka cuni jiray, muxuu yacni waad yaabaysaa mogta. Way arrin fiican wey arrinkaasoo kale. Somaliland taasoo kale inay ku dhaqanto weeyaan. Qofkii dowladda soo galay ama baarlamaan ha soo galo ama dibit ama noqdo, maaragtay wuxuu dooniba ahaado, wixii dowladi faraha ku hayso dhan qofkii soo galaya waa inay horta soo baadhaan, gelidiisa hortii la soo baadho, farfar loo soo baadho, cidda uu saaxiibka la ahaa, cidda uu wax la cuni jiray, meesha uu ka cuni jiray, cidda uu maaragtay inta meeleed uu tegey, muxuu u tegey halkaa, cidda uu la kulmi jiray, waxaasoo dhan intaad ka soo baadhaan qofkii oo nadiifa inaad keentaan baa loo baahan yahay. Dowladda ama baarlaman keenta ama maxkamada geysta, qofka aad dooranaysaan inuu sidaa noqdo weeyaan. Laakiin maaragtay qabiil hebel baa soo doortay, maxagana soo doortay, iska ku riduun ma jirto taas adeer. Taas waxay kharibtaa dowladnimaday kharibaysaa. Ha dowladnimona maaha. Ree hebel baa soo doortay, maxaganaa soo doortay, war adeer sheekadaas ma socoto. Dalka Somaliland, qaranka Somaliland, qofku daacad ma u yahay, daacadse ma u shaqayn doonaa, khaa'in ma yahay? Waxaana iska hubsataan weyn. Jabhad dhan baad yaa baarlamanka inigu dhex jirta, jabhad iska dhan oo abaabulanba oo hubka uun mala AK-47 kun ka maqan yahay yaa baarlamanka idin dhex fadhiday oon aragnay. Kuwa aad mucaarad ku sheegaysiin baa iska ah iyaguna jabhad. Iska ilaaliya waxyaalaha noocaas oo inaad iska ilaalisiin weeyaan. Waayo day nigama aqli fiicnin, laakiin aniga sayla tahay weeyaan. Nin niga aqli badan ma jiro, sayla tahay weeyaan in laga ilaaliyo qaranka turxaanta oo maaragtay laga fadhfadho way fiican tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Kolka annaguna aan leenahay Somaliland horumarkeedu waa lama taabtaan oo maaragtay horumarkeedu uu sii soconayaa. Haddana de maasha Allah Ilaahay wakaa usoo biiriyey, billion of the billion baa soo galay hadda already. Maaragtay Somaliland dikad quraata welibana kuma filaanayso. Dikadu waa inay noqoto dikadda Berbera iyo tu kale inaad samaysaanna waa loo baahan yahay oo degdega emergency ah inaad samaystaanna waa loo baahan yahay. Waayo kuma filaan karaysin xoolaha Ethiopia, kuma filaan karaysin xoolaha Ethiopia, way badan yihiin, aad iyo aad bay badan yihiin. Kolkaa dikada emergency ah inaad sii samaysataanna way fiican tahay. Wiishash waxaa jira emergency ah oo China laga soo iibsado, wiishashka emergency-ga inaad soo dhigataan. Maraakiibta maaragtay maraakiib degdegaysaa jirta aad maaragtay emergency degdeg looga dejiyo. Maaragtay haamaha iska hagaajiya gaaska, ilan waa kan waynu gaaskii Ethiopiana waynu uu soo wareegay. Haamaha waa inaad maaragtay haamo degdeg iyagana la sameeyo. Baad dhegayso, businesska de ladinma tilmaamayo, inigaaba yaqaana business. Fadxiya Iga nasi.
Ayo.
Ku soco, waxbaan qabsan.
Ha, mee, maasha Allah, waxaa taatay meel wanaagsan. Beentaa maaho, bini'aadamku dee horumar markii ay doonayaan horta nabad baa u horeysa wax walba. Ilaahay nabadu ayuu ifaha ugu taagay Somaliland. 30-kaas sano waxa ay ku jireen intii badnayd ama 26 sano, labadii sano u horreeyey mooyaane, kala dambayn iyo muxuu ahaa wadatashi dadku ay raalli ka ahaayeen, nabadayn u sinayd gobol ilaa gobol, qabiil ilaa qabiil, oo ay isku raaceen inay qacmaha saaraan ay nabad ku wada noolaadaan. Taasaa horta maasha Allah aada uga hirgashay. Laakiin waxaad moodaa hadda in ay Soomaaliya Jabuuti lacagtan Axmed uu ka raadinayu leeyahay dadkiisa muxuu siin waayeen. Waxaa lagu kala burburiyaa Somaliland, Ethiopia ayaa muxuu ahaa.
Dadkiina way ka gaajaysan yihiin.
Dadkiina way ka gaajoon. Taasa ayaan daraa anigu anigii maalin qodobkan idhoog soo galay baa wuxuu yidhi 1.5 billion bay ahayd, 3 billion bay gaadhay, Axmedow. Exportka importka ay bixiso Ethiopia 3 bilyan bay noqotay. 3-daa bilyan waxaa idhi 1 bilyan hadduu usoo dhexda xagga Somaliland within a year gudahe, sanad gudaheed waa lagu dareemi doonaa.
Aad iyo aad.
Aniga taasaan ayaan ballan qaaday, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Marka waxa weeye waa nabadgelyadii timiday, muxuu ahaa, wax wada qabsigii yimiday ayay dadku hore ugu mareen. Waana sida had iyo jeer sheegto, ana waxaan idhahdaa 20% amba 30 ayaa reer Somaliland waxay yihiin baacmushtar. Baacmushtarkaasi markaa 1% ama 2% waa dadka ugu sarreeya, maasha Allah, telecommunicationada haysta ee muxuu ahaa fiber optiga dhulka maraya qaarkood ay soo geliyeen, qaarkood muxuu ahaa tamarta waxaa la yidhahdo energy way ka faa'iideen, maasha Allah, billions of dollars. Waana saddex tamarta iyo telecommunicationkuna waa waxyaabaha ugu lacagta badan bay kambaniyada sameeya, waa billion dollar muxuu ahaa services weeyaan, maasha Allah. Marka wax weeyaan waxaasoo dhan dadkaasaa soo geliya. Marka waxaad ogaan kartaa qofka bini'aadamkii cashuurtii uu ururinayay ayaa already sanadkan waxay noqotay $1.5 billion. Waa tiyoon haba yaratee baan annaga adduunya nama baanka adduunku nama caawiyo. Haba yaraatee grants amaba se NGO-yada United Nationku muxuu ahaa direct help nama siiyaan. Maasha Allah, dad isku tashaday bay ahayn, iyagu wax qabsaday, taana uu Ilaahay ugu muxuu ahaa hilmaami jiray oo beecmushtar ku fiican yihiin. Oo aniga kule 30%-kaasi waa wada beec mushtar, inkastoo ay kala sarreeyaan. Ilaa islaamka tamaadka xitaa dadka iibsa ha ahaatee, maasha Allah, dad wada shaqaysan wayaan reer Somaliland. Taa waxaa ku xigay in qofkii da uu hami yeesho oo halkan small company ka samaysan, bigger companies amba company waaweyn aad samaysid. Waa taa DP World muxuu ahaa. Marka dhaqanka hadda dadku waxaanay fahmin dhaqanka Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Reer Somaliland waa dad daacada, waa dad wax lala qabsan karo, waa dad aan been sheegin, waa dad aan dadka ku dhicdhicin, aan dhibaatada u geysan. Waxyaabaha uga hirgeli lahaada ay qolada muxuu ahaa terrorist groups waxa weeyaan Somaliland kuma caana maallo, maasha Allah, inaan dadka lacag ka qaadano, inaan dad kala dhibaatayno, inaan dad kale wuxuu geysano iyo beenta iyo dhaca midnaba Somaliland kuma fiicna.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed mushtarkaasi safe uu ahaa Somaliland jiray. DP World baa timda, DP World baa ayaa ka faa'iiday. Iminka, Axmedow, waxa horta ku jira 10 shay baa horta ku dhex jira, kala guri doono waqti dhow MOU-ga oo ku duugan oo beec mushtar iyo waxaas ku jira. Marka laga yimaado intaasoo kambani oo kale, Axmedow, doonaysa inay Somaliland beec mushtara ka furato. De waxaas oo dhan waa wuxuu noqonayaa wax beneficial ah dadka Ethiopiana, iyagoona xataa directly indirectly ay uga faa'iidi karaan, oo qaarkood u shaqayman karaan, oo qaarkood ka faa'iidi karaan iyagoo halkoodaa jooga. Marka maasha Allah, waa wax wanaagsan baa Ilaahay wadankan nafsi u soo celiyey. Dad badan baa kasoo horjeeda, waana kula Soomaaliya iyo Jabuuti ba cadaadid fara badan bay ku hayeen labadiiba, laakiin maanta kush way la go'day.
Hadda electric baa soo socda, maaragtay, electricii waxa soo socda laleeyahay Jimma Galgalgibe yaa soo socda oo Somaliland imanaya laleeyahay. Electricaas markuu yimaado haddana maaragtay faa'iido weyn bay ka helayaan xagga electriga warshaduhu, maaragtay waxyaala barojetiyo badan baa ayaa maaragtay soo socda oo Somaliland usoo socda. Horta Somaliland anagu horta guul weyn iyaan horta u rajaynayna aad iyo aad, maaragtay, horta waa waxaan ku faraxsannahay. Iyaguna inay ka faa'iidaysanayaan lababa isma weydiinayso. Dadka reer Somaliland waa dad very smart ah oo maaragtay wax ka faa'iidaysta waxooda. Waa waxaa horumaro waaweyn baa soo socda.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamay aqoonyahan daacadda ah, aad baan kuu salaamay adiga inantaaba.
Waa lagaa qaaday.
Aan ku salaamay.
Qadka ka yaraac, qadka ka yaraac. Waa ninkan Ismaaciil Cumar wato, waa sidee? Waa sidee? Calaykum assalaam waraxmatullah.
Ismaaciil Cumar wuu hurdaay, uu nasanaya ee iska nastade.
Maxaa haysta?
Maasha Allah, waxaasoo dhan baa waxay keenayaan, Axmedow, in ay Dee intaa soo jiidanaysa nabadgelyada, kala dambaynta, wax wada qabsiga. Iminka qofka booliiska ee Somaliland jooga, dee ninka booliiska ee Xamar jooga lama mid maaha. Ninkaas wuu tooganaya Xamar jooga $1 bajaajka uu ka qaadaa. Annaga magaalooyinka waaweynna gudahooda maba dhex joogaan annaga booliisku, Axmedo.
Aad iyo aad.
Insha Allah Ilahay dadkii waad arki doontaa, ma dhex joogaan. Maalinta ay aba muxuu ahaa aad aragto laba booliis, waxaad oranaysaa, "War maanta maxaa jira?" Nacam, nabadda halkay gaadhay laba booliis oo meel taagan hadaad aragto, wallahi waxaad oranaysaa, "War maxaa dhacay maanta halkan idin taagay?" Markaasay koranayaan masalan amba qof baa marayay, amba muxuu ahaa wasiir baanu la soconay, amba wax caynkaasa.
Sax.
Markaa dhegtaanu taagnaa, waxaa meel nabad aan caadi innaba ahayn taallo weeyaan. Ilaahay baanu ka baryanaa, Ilaahay baanu ka baryanaa inuu Ilaahay taa noo adkeeyo, inta aan haysanna Ilaahay siiyo.
Ilaah u
Marka wal dadaal fara badan iyo 30-kaas sano wax wada qabsi aad u badnaa ayaa maanta tan dhalay, Axmedow. Tanna muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, weelka Wuxuu leeyahay Ilaahay idinkiisa diyaar baynu u nahay.
Kati.
Ilaahay idinkiisana waynu soo dhaweynaa wal wax wada qabsi, muxuu ahaa, isafgarad, wax wada, waayo Afrika way kala xidhan tahay, Axmedow.
Insha Allah. Waa run.
Bini aadamka adduunka kale waa adiga arka, wala dacmsarku wuu isku furan yahay, dadku waxbay kala faa'iidaan, laakiin Afrika sidii loo qoqobiye, loo kala xidhxidhaye, loo kala xideedayay bay ayay horumar gaari weyday. Marka insha Allah wal waxaynu rajeynaynaa inuu muxuu ahaa kayska taa imika soo socota ee wax wada qabsiga iyo kuwo ka badaniba Ilaahay idinkiisa inay noqdaan, muxuu ahaa, Somalilandna ay gatewaygii u noqoto businessyo badan oo maanta ilaa Central Africa waan igu lahaa, wallahi waxaas gaari doonaa, waa laga faa'iidaysan doonaa. Ethiopiana waa u diyaar. Ilaahay idinkiisa waa waynu soo dhaweynaynaa, wixii kalena waynu ka wada hadli doonaa insha Allah.
Thank you, aad iyo aad Fadxiya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Somaliland guul. Annagu Somaliland horumarkeeda waan ku faraxsannahay. Maaragtay inta ka xun iyada u taalla, laakiin Somaliland horumarkeeda, adeer, waxbaa ka xumaanin. South Sudan iyada qudhadeedu way hadashaa laleeyahay oo maaragtay aqoonsiga ayay diyaar u tahay baa laleeyahay. Maaragtay South Sudan iyo maaragtay dowlad kalena waa la sheegayaa. Maaragtay kolley inay xaadir ku noqonayaan baan u malaynayaa magaalada Addis Ababa ama Finfinne, ninkastaba suu yaqaano. South Sudan iyadoo horta waxay noqonaysaa maaragtay tii diyaar usoo noqoto meesha joogsata. Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa horumarkaasi, si fiican buu u socdaa. Waxyaalahan maqlayno, Shimelis Abdisa daraat hore waakii ku dhawaaqay in maaragtay si deg deg ah loo hirgelinayo horumarka dhinaca Somaliland la geynayo, wuu ku dhawaaqay. Ninkaasina waa nin tafa oo wuxuu sheegaa maaragtay dhulka uma dhacaan. Waa ninka maaragtay horumarka Oromiya u sameeyey weeyaan. Waayo Oromiya horumarka maanta ka jira inaba caadi maaha, waa loo soo tamashla tagaa. Nin maaragtay aad iyo aad maskaxdiisa u furan tahay weeyaan. Isagii abihii waa isku fikradun. Kolka annagu Somaliland waxaan leenahay guusha inii timid inigoo degan ka faa'iidaysta, inigoo degan hana ku faanina, wax lagu faana ma aha. Inigoo degan si fiican uga faa'iidaysta. Jabuutina waxaan siinaynaa naabkinka oon leenahay, war lilmada iska masaxa, ha lilmada iska masaxa reer Jabuutiyo, waayo dee waad ka faa'iidaysan weydeen. Intaas sanood baad haysateen, shicibkiini ilaa maanta waa gaajoonaya. Kolkaa maxaad ku falaysiin dee lacag shicibkiiniiba ka gaajoonayo? Adeer, ha idin dhaafto, u duceeya baasha, ha baasha u duceeya. Nimankana ka faa'iidaysanaya. Halkan waad iman kartaan ood maaragtay ka shaqaysan kartaan. Somaliland inta timaadin waad ka shaqaysan kartaan, waayo 30 sanaad meesha ku haysateen lacagta, laakiin madna arag shicibkii reer Jabuuti ma arag. I don't know meelay marta. Ma gubatal kharaab baad geyseen? Ma badda hoosteedaad ku aasteen lacagtii? Lama hayo lacagtii Jabuuti, meel alla meelay martay lama hayo. Halkee buu geeyey Ismaaciil Cumar? Maraakiib raaxuu ku iibsaday? Manaan arag. Maraakiib raaxana manaan arag. Ma diyaaraduu ku iibsaday? Wax diyaaradana manaan arag oo xabad diyaaradaad leedihiin. Bal aad dhegeyso dee adeer, baalaad ka gaajoonaysid iska dhaaf, ha ku dhaaftabe. Baalay shacabka Jabuuti ka gaajoonayaan maxay tari? Ha dhaafto, maaragtay dad ka faa'iidaysanay u daaya, lama xaasida baasha adeer. Ha reer Somaliland baa ka faa'iidaysanaya oo aad arki doontiin sanad gudaheed, waxaad arki doontiin Geeska Afrika oo iswada bedelay. Wallahi bilah baan kulahay, nimankani waa niman yaqaana habka loo isticmaalo lacagta, meesha lacagta la geliyey yaqaanin, waxbay ku samayn yaqaanin nimanka reer Somaliland. Waxaa kuu caddaynaya nimankan iyagoon baan caalamiga uunan amaahin lacag iyo waddankoodii dhisteen oo wakaad arkaysa isagu eg tahay ishaa macallina. Ma been baan sheegaynaa? Ishaa macallina. Hargeysa u dhisantaad arkaysa, Berbera soo dhisantaad arkaysa, Burco, Boorama, ma waad arkaysiin quruxda ka muuqata dhulkoodii. Maxay xaggee ka keeneen lacagtan? Yaa amaahiyey? Yaa amaahiyey? Maad dhegeyso kolkaa inagu ma garanaysaan adeerow. Cali Saxiix baan arkaynaa Sii wada dumaysa, guri cusub uunan jirin. Weecaan arkaynaa, guri cusub ma jiro. Caasimadii Jabuuti waan arkaynaa, boodhka iyo maaragtay siigada ka dilaacday iyo maaragtay muulka dilaacay ay isla ekaadeen. Maxaa inii qabanaysaa lacagtii kolkaa? Lacagta silaca waddankiina ku silcay, shicibkiina ku silcay, ha iniga guurto. Reer Jabuutiyo, u duceeye baashu, waayo ma garanaysaan mas-uuliyiintiinni baa yaa maaragtay meesha idin dhigay oo maaragtay idiin naxariisan waaye. Maanta masruuf baa la rabaa reer Jabuuti. 10 qof baa tihiin, cantoobo yaa tihiin, cantoobo. Laakiin waa maanta waxaad taagantihiin hoog iyo halaag baad ku dhex jirtaan. Kolka annagu waxaan leenahay reer Somaliland aad iyo aad hata electric baa usoo socdaa. Galgalgibe yaa maaragtay la keenayaa baa laleeyahay ilaa Somaliland. Webigii Shabeelle waa kaad arkayseen, waxaa la ballan qaaday inuu maaragtay lasoo leexin doono. Adduunyadu maanta casri bay noqotay, webiga Shabeelle waa lasoo gelin karaa halkan. Ha aad uuna soo u dhow yahay welibana. Waxaa la sheegayaa oilkii South Sudan in maaragtay lasoo gelin doono Berbera oo Berbera laga dhoofin doono. Kolka hore Jabuuti baa lalahaa, hadda waa laga leexiyaa laleeyahay. Horumarka intaa leeg baa usoo socda. Nimankana kuma khasaarayaan waxan, aqligeedii bay iyay hayaan, itaalkeediina way hayaan. Niman looga shakinaya maaha. Xalla wixii horumara ee Somaliland u yimaada loogama shakinayo, way ka faa'iidaysanayaan, ummaddana way uga faa'iideynayaan. Xitaa waxay uga faa'iideynayaan Ethiopia iyo Jabuutida xaasidka ku ah, xitaa faa'iido weyn bay u samaynayaan nimankan. Caasimadu ma fiicno. Intaas horumar markay meesha timaado, Geeska Africa waa dhargaya, barwaaqo, bashbash iyo barwaaqa lagu noolaanayo. Soomaaliyana inay dhismo uma malaynayno. Soomaaliya oo maaragtay dee Soomaaliya nimanka kani haystaay horta hadduun kani tegin, Soomaaliya way dhismi anigu mabalihiba. Soomaaliya meel dhisme iyo dowladnimo iyo waxa way ka dheertay, aad iyo aad uga dheertay. Waayo Soomaaliya dad waxaa qabsaday aan maaragtay la garanayn dhinaca la dhinaca u socdaan iyo dhinacay ka jeedaan aan la garanayn.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya maxay u dhismi weyse? Way dhismaysaa.
Waamay dhismi.
Hadda waa kala, waa inoo kala kacday.
Laa ilaaha.
Maraakiibta.
Shaadiya, Shaadiya, balukaadi sababka shirkina waa lagu kala yaacay, Axmed Madoobena waaba dhaardhaaranaya Soomaaliya.
Maaha, hadda waa kana Hobyo maarkino, Galmudug waa u kala kacday. Shidaalkayga waa ina quudinaynaa haddaa Etoobiyaan tiidin, ma fahamti?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Maad walaashay meesheed wax ka aragtay?
Ya.
Ma awrka na Xasan Sheekh ma awrka cirku kuu tilmaamay?
Ma awrkii cirka xalay arkay maaha, waa dhab wey walaal.
Awrka cirkaad aragtay, adu awrka cirka aragtay. Meeshan waa lagu kala aqli, thank you. Meeshan waa lagu kala tegey oo shirkii Axmed Madoobe waa kii dhaaranayay ee lahaa si deg deg waa in loo qabto dowlad goboleedyadu. Axmed Madoobe ma dhegeysta horta?
May, ma dhegeysan.
Wuxuu yidhi dowlad goboleedyada Soomaaliya inay si deg deg isaga qabtaan Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Hadday isaga qaban waayaan, ani Axmed Madoobe baa lay dhahaa buu yidhi.
Etoobiya aadayaa marka.
Maya dee Axmed Madoobe Kenya ku xidhan yahay, soo ma?
Anaga Soomaali waa hal weyn adeer, filinkaas wuu isku dhammaaday, shaarbaa iska dhuuqaynaa, waa kuweedaa noqonaynaa ayaa
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah.
Colaadda waa
Shaadiyo, Xasan Sheekh imise kilomitir buu xakumaa?
Anagoo dhan buuna xukumaa, iska dhaafa.
Yaa ilaahi, Mr Viva. Mr Viva, haye.
Calaykum salaam waraxmatullah. Madaxweynahaaga ama ha xumaado ama ha samaado, waa madaxweynahaaga.
Usug balba suga.
Axmed Bashiirow saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Had iyo goor wararka wanaagsan sideed soo gudbiso, idaacaddaadana waan ku xidhannahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay marka hore.
Haye.
Ni faradani, ni farada si jaalatani bar.
May ati dura mudtay, haye, ku soco.
Shaadiya, Shaadiya, miyaan kaa boobay saaxiib? Miyay doonaysa?
Maya, adu ku soco, adu ku soco. Shaadiyo iyadaa muud bay gasheen.
Ha ha ha, warniyow, bal ii waran arrin warrimihii maxaa u dambeeyey? Bal ii anigu markaan ku arko labada oday halkaas isalaamayo maan isdhahdaa Axmed Bashiir waxbuu ogyahayo, arrintii way soo dhadhawaatay.
Arrinta sida laga sheegayo toddobaadkana la leeyahay, anigu laakiin ma hubo waqti ay tahay, laakiin toddobaadkana la leeyahay.
Insha Allahu Ilaahay ka dhiganiyo Ilaahay ka dhigo. Waa af xabashigii inaanu baranaan bilowniniyo, iska dhaaf wax kale niyo.
Maya, daaf afku af kastaba inaad baratid waa waajib, moogtahay.
Soomaalida ka xanaaqda moogta iminka Soomaalida iminka qaar raggana waxaan ku idhahdaa manhajkii Somaliland waxa lagu daray af xabashigo, markaasay ooyi gaadhaan moogtahay.
Maya, af kasta inaad baratid maxaa ku diiday? Afka China inaad baratid, afku waa weeyaan maaragtay inaad baratid ya.
Waxun baa inaynu barno jaarkeena ee shaqa inaga dhaxayso, ee dadnima inaga dhaxayso, ee wax walba inaga dhexeeyaan, inaynu isdhex gallo aynu barino waynaga iskuba dhex jirnay mayna.
Oo dee Oramada baratin, Oramada darisni le.
Way naga yihiin Oromadu weligayaba.
Dee af Oramaha barta, maxaa xabashida uga ordaysiin?
Adigu halkee tahay? Adigu gabadh, adigu af Oromo waa taqaanaa, adigu Shaadiya af Oromo.
Idinku ba yidhaahdaa
Ani afaan olaahiya baradheesin jira.
Waraysaad.
Xabiibti, afka xabashiga waa luqada keliya, waa luqada keliya Etoobiya dalkala hadlo oo sababta loo baranaya waa taa, waa standard, waa luqada keliya laisku afkarto.
Thank you, Aqli, Aqli, thank you.
Waa heerka noogu soo xigaa wuxuu ahaa Etoobiya, especially markaan anagu reer Somaliland nahay, Oromada kasoo xigta. Haddaba ceeb ma aha in la barto. Itoobiyana Soomaalidu dabeecad xun bay sameeyeen oo 100-kaa sano u dambeeyey, adigu 50-kaa sano u dambeeyey, waa la isku bahalagelinaya xabashiga, xabashiga Itoobiyaanka maxayga. Waxaa sheekadaas way soo dhamaatay reer Soomaaliya, waxaas waa laga yimiday. Maanta Somaliland iyo arrinta dhex maraysa iyo Etoobiya way ku qasban yihiin reer Somaliland inay luqadda Itoobiyaanka bartaan, xabashiga, waayo luqadda xabashiga ayaa la isku raaci kartaa. To Ormaduna afkoos waxaa laga yaabaa nin walba markuu madaxweynaha yahay
Marka kuugu horeysa dariskaaga afkiisa inaa baratid waaye.
Oromadu way taqaanaa af Soomaaliga.
Oo luqadda xabashada maxay taraysaa? Luqadda Oromiyaba international eh. National taas baa la barto, taa maa la barto.
Maya Shaadiya, adigana luqadaada waa baranaynaa, adigoo af Soomaaliga.
Oromadaaba walaalanahayo, Soomaaliya Oromo weligooda looda walaalay baa ahaayeen soo jireen iyo cimrigooda. Deegaanna waa ka dhexeeya.
Abtigis waa wiil abtigis axmaare ku leedahay.
Maxaa anaga xabasho naga gala iyo axmaaro ures?
Okay, mudigal.
Shaadiya maree Etoobiya?
Ha, iyadu waa af Oromay ku hadlaysaa.
Af Oromi ku hadlaysaa, laakiin waa maqadaad weyn ba.
Xamaraana aboration gaana abo eh.
Eyse barata afaan Oromo balukaadi, Shaadi.
Eyusi.
Maxaa ku badataa dhici karta, maxaa dhacay?
Afaan Oromo eyse barata.
Waa nin xabashiga qabay, nin Oromaa qabay.
Maxaa ka macnaa haddii qabay xataa soo wiil Oromo landheero muslimna soo maahayn hadduu qabay xataa.
Wiil ku dhashay baa jira, soo aragsan.
Maya, war bal iisug, waryaa, bal iisug dee gabadhahan anigu war oreys la yareeyo.
Waay waay.
Eyse barte afaan Oromo kana mayna ahayn.
Ani biyo Soomaaliya khaysatin bare.
Ah.
Biyo Soomaaliya khaysatin bare.
Biyo Soomaali bakatam.
Biyo xirka.
Ah.
Biyo xirka dhegeyse.
Biyo xidhka ee
Bakasrita.
Biyo Somaliland, Somaliland kaysad barata biyo xidhkan Somaliland kaysad.
Ammas ni raafadhe bara amata 30 dura bara.
Wallahi ni beyta malle haalan beyta wareysa ati garuu wareysaat eyse dhaloonni keessa.
Dhaloonni keemo. Gantuma kanaa na dhalee bar ciidagale.
Ciidagalee si dhale Isaaq ati Isaaq. Duuba maaliif deeggartaa Soomaaliya?
Soomaaliya maaliif intee garaa? Fiiri, adiguba Oromo is wada jeceshihiine, ani maxaa Soomaaliga reeba inaan jeclaado?
Ciidagala ma ahay baad leedahay, soo maa?
De dhib male. Ciidagalu maxaa ka micnaa?
Reer Somaliland baad diidanta. Reer Somaliland maxaa ku diidanta kolkaa adigu Somaliland baad?
Ani Somaliland waa diidanahay, ma ku
Ee adeer, adeer.
Ani Somaliland waa diidanahay.
Soomaali baa necebnahay baad leedihiin.
Saara, maxaad
Ani Soomaaliya dhan waan jeclahay.
Soomaaliya Oromada waan jecelahay.
Okay, Saara, maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay adeer, horta taariikhda Oromiya Soomaali dadku ma yaqaanaan, ma garatay? Soomaaliya Oromo horta waa walaalo iyo Canfar, saddexdaa qabiilba wallaahi been ma aha reality markii loo hadlo. Asal waa dad isku asala.
Maya, taa la iskuma hayno, taa iskuma hayno. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ma taageersan tahay iyo horumarka maaragtay Ethiopia?
Waa taageersana, ha jirto ha joogto.
Yaa diidaya, maasha Allah.
Shaadiya way diidan tahay. Shaadiya way diidan tahay.
Hambalyo waa taageersan, anu taageer waa wareerkayga, wareersigaya.
Ma reebtigaaba adiga?
Haa.
Adigu halkee ka soo jeedaa?
Maniga? Ani ogaadayaanahay, hooyaday waa waxaa weeyaan wareerahaas. Ayeeday aabaha dhashay waa Oromo. Waan taageersana aniga Oromada, dadkaygii weeyaan.
Arsi miya ayeyda Arsi waa Arsi miya?
War waan taageersanahay aniga, adeer, waan taageersanahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa dad nadiif weeyaan.
Aadaa mudan.
Dad nadiif ah.
Badda waxaa leeyahay ilmaada Somaliland, badda siiya, badda na siiya. Dadka iyaga reer Soomaali Galbeed ee Ogaadeen iyo dadka annaga reer Etoobiya waan u baahannahay badda. Walaalayaal, daris baynu nahay, walaalaynu nahay, waanu isku qabnaa. Waxaa badar qaba iyo baahi qaba baa lihi, waa isku badar qabaan baa lihi, waynu isu baahannahay. Ganacsiga naga dhexeeya, businesska naga dhexeeya, wax walba naga dhexeeya. Annaga dafadal caleeg baa idin leenahay, idinkana dafadal caleegna dhaha. Intaa yarta badda nasiiya walaalayaal, nasiiya Somaliland, noolaada ilmaada rayaalow.
Thank you, thank you, aad iyo aad baa mahadsan Saara, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maal jette Cabdisuurini beektaa naan jette Saadiya?
Korka gooso, korka gooso, kowdha waana kaa dhacayaano.
Maal jette gaa Cabdisuuri hee jette mee dubbii fixi gaa dubbiin finnee.
Cabdisuris aysa makiyaan siin jee.
Cabdisuuri hay na bira dhuftee ukaati.
Ay, Toofiiq gurigiisa ma xasuusataa?
Haa.
Abaadirni baytaa?
Eenin beekan.
Abaadiris adeer khiyaa war.
Waa na bira dhufte gaa amma karaa kana na bira dhuftee jechuu.
Firumaa.
Cabdisuuri maal walii
Dantaaraan qabu bar firumaan dubbadhaa malee.
Amma eessa jiraattaati?
Ameerikaan jiraadha.
Bakka tam?
Mankeero.
Ha?
Mankeero.
Mankeeroon ma eessa? Ameerikaa, United States moo?
La, me state Minnesota.
Minnesota jiraatta, okay. Intalti Abdisuuri gaa achi jirtii wal quba qabdanii?
Lakki, wali kuma qabu, lamta ka kuma qabu bar wara Muqdisho firaa taa'ee bar.
Obboleessaa hoo?
Waa lamta ka kuma qabu bar.
Obboleessaa Danfar jira wanni Cali Nuur.
Ah, maasha Allah.
Cali Nuur Danfar jira.
Adan farhaa. Adi xaafadaas ma fahantay, soonahaas anigu meelahaasaan kala dhowahay.
Okay.
Wafil walaqa baan ahay. Gandaan feeranhay madhaa bar goosaa feeranhay.
Hoggaan feete jaarsoo himatta, hoggaan feete karaa qaban deemta.
Ah, haruma duwe.
Okay, galatom, galatom.
Ay, galatoomi.
Galatom. Aad iyo aad Saarana, aad iyo aad buu fiican tahay. Waraas Maxamed. Maxamed.
Way iswada dhiibeen, waxa islaamihii way isdhiibeen waxa
Seeflaboodkii baa soo noqday, aniga seeflaboodkii baa soo noqday baan laamay.
Inuu Axmed MOU la galaabay doonaya baa islaayo, marka hadda dee Somaliland isu dhiibeen waa faraan ka qaaday.
Maya, Somaliland cid ka hor imanaysa male, waayo Somaliland maxaa laga hor imanaya adeer? Horumar cidna kama hor imanayso, waayo waddan horumarkiisu socdo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Waddan horumarkiisu socdo oo wanaag wataa maxaad kaga hor iman? Waddanka Somaliland wanaag buu
Maalmihii hore MOU-gu bilowga ahaa waa adiga ogaa nin kilalka shanaad ku nool oo go'doon oo haddana kasoo horjeeda ayaanu arkayna in dalkiisu horumar gaadho, iyo qaar Somaliland gudaheeda ku nool oo aan doonayn inay Somaliland horumar gaadho. Meel walba wax iskaga nool dad asqaysan.
La daal, waa la daalay hadda.
Dhegeysanay, anaa kilka shanaad ka yimid, okay? Qof bini aadana reer kilka shanaada oo kasoo horjeeda baddaas ma jirto. Abaal baanu ku qabnaa, waanu raysan lahayn.
Sax.
You know why? Hadda canshuur baa raacada naga qaaday. Dadka inay freedom business ma haystaan shacabka reer Ethiopia ama Oromo ha ahaada, Soomaali ha ahaada, Canfar ha ahaada.
Hargeysaad soo degaysaa, Wajaalaad soo degaysaa,
Wallahi waa idin mahadnaqi lahayn haddaad nasiisaan, madaxa dusheeda saar lahayn nimaya baddaas.
Yaa idin diidaya haddaba haddaad wax la soo degtaan oo meel walba ka furataan oo ganacsataan oo aad dalka ammaan iyo dhaqaale kusoo kordhisaan oo marka dambe sharci qaadataan Somaliland dara, markaad borosesyada buuxisaan, is sharaxdaan ilaa sida Yurubiyaanka aan markaa kusoo dhejinay heblaayo oo berigii hore ka timi kilalka isdhexgalka dadka oo maanta xildhibaan ah. Marka waad arki doontaan qof kasta iska sharaxi kara Somaliland futureka sida Yurubta oo qiimo leh oo wanaagsan sida America oo kale.
Aad iyo aad
Niyo dhagayso, horta Ethiopia kaaga sheekeynaya. Ethiopia batrool bay leedahay oo gaas bay leedahay oo dahab bay leedahay oo uranium bay leedahay. Wallahi inaan been ku sheegin oo waxay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Maxamed baa u duceeyey. Meeshan waa hodan dhinaca beeraha. Oromiya dahab bay leedahay oo dheeman bay leedahay oo waxay leedahay rubi bay leedahay oo dhagaxa cagaarkay leedahay oo waxaan ku leeyahay waa nicmo. Kilka Soomaalida wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, gaas buu leeyahay oo batrool buu leeyahay. Nin annaga waxaa naga maqan bas bas waa badda un bas. Waan idiin abaalgudaynaa xoolahan iyo dahabkan iyo adduunkan iyo biyo iyo koronto, wax walba bilaashaan siinaynaa haddaa intaad nagu deeqdaan.
Korontada hadda wayba soo socotaa, hadda way soo dhowdahay. Korontadu Jigjigaba kama dheereed. Soo Wajaale ma joogto horta? Wajaale joogta, waa lasoo xidhiune. Ha, Wajaale joogtaa ma horta korontada Ethiopia galgalgiba Wajaale yuu jooga. Kolkaa Wajaale baa laga qaaday, hoos loo sisteminaya insha Allah. Waa caadi. Aan horumarka horta cid ka hor imanaysa ma jirto. Somaliland waa wadan horumar Iyo nolol raba. Dee horumar iyo nololna cid ka hor imanaysa ma jirto. Ciddan intan hawaawinaysaa, ciddan hawaawinaysaa ee Muqdisho fadhida, annagu ma garanayno. Hawaawigooda ha ku jiraan, laakiin hawaawigaas run ku noqonaya maaha. Annagu waxaan leenahay, war horumarkaan ka faa'iidaysano, gacmaha isqabsano. Etoobiya, Somaliland, gacmaha la isqabsado, horumar ha la gaadho iyo nolol. Adduunkan waxaa loo shaqaysanayaa intaad nooshahay inaad noolaatid weeyaan, oo nolol raaxa leh ku noolaatid weeyaan. Ha, intaa haddaad weydid, adeer, adduunku noloshiisa maxay tahay? Waxba. Kolkaa annagu waxaan leenahay nolosha maaragtay farxadda leh in lagu noolaadaa ayaa loo baahan yahay. Tareenka ka yimaada Finfinne inuu maaragtay Hargeysa ilaa Berbera aad ka soo qaadatid, ilaa Finfinne aad ku tagtid, maxaad ku diiday, adeer? Bisariica. Tareenka maaragtay kontineerada qaadaya inuu maaragtay Berbera ka soo qaado kontineerada ilaa Finfinne, oo uu bunka ka soo qaado Finfinne ilaa maaragtay halkaa geeyo, maxaad ku diiday, adeer? Horumarka loo baahan yahay kaa weyn. War aan wada shaqaysano, gacantaas qabsano, taas baa laleeyahay. Ha, adduunkan waa laga dhimanaya, laakiin intaad ku noosha haddaad ku noolaan weydid raaxa yar, faa'iido ma yeelanayso noloshu. Nolol haddaad adoo buura buuraad dhalatay, adoo buurana haddaad dhimatid, waa khasaare. Ha, adduunka still wax yar weeyaan, inta yaree jirto un bal horta ku yara raaxayso. Maad dhegeyso, taasaan leenahay anagu. Horumarkaan cid ka hor iman kartaay ma jirto. Wixii qaylinayay maanta maad arkaysaan, way wada aamuseen. Aaway Ismaaciil Margeelii qaylinayay? Ma jiro. Wuxuu arkay wax ka itaal weyn. Ismaaciil Margeelle maxaa aamusiyey? Wax ka itaal weyn. Warqadu u diray UN-ta waa lagu tiraashkaa lagu tuuray. Warqadu u diray African Union, tiraashkaa lagu tuuray. Carabuhu u diray, tiraashkaa lagu tuuray. Wax iyo xitaa ilaa emailadii laga xidhay Ismaaciil Margeelle, emailadii xitaa waa laga xidhay. War waxaan u nacdi baa la yidhi Somaliland unbu hayaay, emailadii waa la xidhay. Xasan wakaad arkaysa iska aamusay. Awal nixnix buu odhan jiray, nixnixdiina xitaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle nixnixdiisa aaway? Ma jirto. Ha, warqadii u dirayay isagaa daalay, waxuu soo jawaabay kolkuu waayay. Tajooruu la yimid, tajooraan bixinayaaye, alla i maqlaay. Tajoora halkay ku taallaa baa la yidhi. Yaa ku weydiiyey Tajoora? Yaase u baahan Tajoora? Etoobiya may ku weydiisay Tajoora? Etoobiya wax bilaasha may ku weydiisay? Kuma weydiin. Etoobiya Jabuuti ma waxbay weydiisatay wax bilaash? Maya. Xitaa tu lacaga mayna weydiin. Iyagaa la daba cararaya, tajooraan ku siinaynaaye, alla tajooraan ku siinaynaaye. Ma jirto horkaas, la dhaaf. 100 tajoor haddaad meesha soo dhigtid, tujuur baad noqonaysaa. 100 tajoor. Ethiopia already way aragtay in la maaragtay la daawado Ismaaciil Cumar Geelle, waa la daawaday, laakiin Ethiopia ka guurtay Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa looga guuray? Anshaxumadiisa iyo maaragtay dhaqan xumadiisa iyo maaragtay jaarka xumaynta jaarka wuu ku caanbaxay. Nin dhan oo maaragtay Ethiopia ku nool oo Ethiopia basaasaya, xaggee laga arkay? Hantidii Ethiopia ku nool yahay, hantidii Ethiopiana wuu basaasaya oo Masar buu basaasaya. Wax yar haddii la soo degto, maanta waxaasay keentay, maanta waxaanay keentay, waddanka dhan ay la shaqaysanaysa weeyaan, eed la cunaysa. Kolka Ismaaciil Cumar Geelle si fiican baa meel loogu hubsaday oo ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle meel fiican baa lagu hubsaday. Kolka war waan wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantiin. Fadxiya iyo Maxamed, Sahra, aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Waan wada salaamay. Berri haddii la yidhaahdo wixii noo soo kordha.
Baxaysaa adeer, miyaad ka baxaysaa?
Ha, follow noo dhaha. Waan ku raagay de, waan ku raagay, 3 saacadood baan ku jiray.
Anigu follow baa ku waayay adeer, haye.
Ha, barnaamijka follow dhaha intaad karaysaan.
Haye.
Annagu daacaddaasaan ka hadalaa, xumaan kama hadalo. Daacaddan iyaan meesha dadka u dhiidhibinaa iyo wixii run iyo wixii runa iyaan maaragtay meesha dhignaa. Aad iyo aad baad u salaamantiin inaguna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.